Waacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Dahsoon oo aanu ku dul marayno muhiimadda afarta gobol ee reer Ukraine ee Ruushku ku darsaday dhulweynihiisa. Ku soo dhowaada barnaamijka. Laga soo bilaabo gobolka warshadleyda ee Donbas ee dhanka bari ilaa Krimiya oo koonfurta, Ruushku wuxuu ilaa haatan la wareegay shan gobol oo ka tirsan Ukraine, kadib markii Ruushku uu ka qaaday afti dadweyne, taasoo ay cambaareeyeen inta badan dalalka caalamka oo iyagu diiday natiijadeeda. Dhulka ay Ruushku sheegteen inay la wareegeen waxa uu ka dhigan yahay wax ku dhow 20% dhulka Ukraine, waxaana dagaalka ka hor degenaan jiray 21% dadweynaha Ukraine, iyadoo Ruushku aanay gacanta ku wada haynin gobollada ee uu jiro dhul ka tirsan gobollada ah oo weli ku jira gacanta Ukraine. Markaaynu eegno gobollada Luhanski iyo Donetsk, dadka ku nool intooda badani waxay ku hadlaan afka Ruushka, waxayna dhacaan dooxada warshadleyda Donbas ee Jamhuuriyadda Ukraine. Laga soo bilaabo 2014 ilaa 2022na waxaa ka socday iska horimaado u dhexeeyey goonigoosadka ee ay Moscow taageersanayd iyo ciidamada Ukraine. Dagaalka ka horna gobolka Luhanski waxaa ku noolaa qiyaastii 2 milyan oo qof, waana gobolka hodanka kuwa dhuxusha iyo beeraha, warshado badan oo dhanka kiimikaalka ahina ay ku yaalaan, waxaana sanad walba lagu diyaariyaa ilaa 16 milyan oo tan oo shidaala. Wax soo saarkiisa ugu badanina waa midhaha beeraha. Gobolka la deriska ee Donetsk waxay dadka ku nool ahaayeen 4 milyan ka hor intii aanu dagaalku dhicin. Caasimadiisana waa isku magac oo waa Donetsk, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka. Wax soo saarkiisu waa birta iyo dhuxusha, waxaana ka mid ah magaalada Mariupol oo ah magaalada ugu warshadaha badan, ayna ku taallo dekedda weyn ee Mariupol ee badda Asof. Mandaqada saddexaad ee Zaporizhzhia oo xuduud la leh Badda Madow waxaa ku taalla warshadda quwadda nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub, ahna warshadda 10aad ee ugu weyn caalamka oo dhan, waxaana gobolka bartamaha ka mara webiga Dnipro, iyadoo ay dagaalka ka horna ku noolaayeen dad gaadhaya 1.5 milyan. Waana mandaqada dabada ku haysa xeebaha labada badood ee Asof iyo Badda Madow. Mandaqada afraad waa Kherson, waxayna gacanta u gashay Ruushka maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, iyagoo ilaa haatan gacanta ku haya qiyaastii 90%. Waana gobolka muhiimadda weyn u leh dhanka wax soo saarka beeraha iyo farsamaynta maraakiibta. Gacan ku hayntiisa buuxda ee Kherson oo ku xidhiidhsan xeebaha Zaporizhzhia iyo Donetsk waxay u oggolaanaysaa Ruushku inuu calaamadiyo dariiq isku xidha dhammaan meelaha ay ka qabsadeen Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Krimiya. Jasiiradda Krimiya oo iyada Moscow ay la wareegeen 2014kii kadib markii ay xoog militari ku qabsadeen, afti tan la mid ahna ay ka qaadeen, aftida oo Kiyef iyo reer galbeedkuna ku tilmaameen mid sharci daraa. Krimiya oo u dhiganta 4.5% dhulka Ukraine waxaa ku taalla dekedda weyn ee Sebastopol oo ay Ruushku ka dhigteen saldhig ciidan oo dhanka badda.
Республик, жители Запорожской и Херсонской областей.
Inkasta oo digniina laga soo saaray, Putin wuxuu ku dhawaaqay ku darista afar gobol oo Ukraine lahayd dalweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in gobollada Ukraine ee Luhanski, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson ay noqdeen qayb ka mida federaalka Ruushka. Xafladu aqalka Kremlinka kaga qayb galay waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu ku sheegay in ku soo darista afarta gobol ee cusub lagu soo daray federaalka Ruushku inay muujinayso rabitaanka malaayiin qof oo afartaa gobol deganaa iyo in dadka degan gobolladaasi ay haatan kabacdi noqdeen muwaadiniin Ruusha, weligoodna ay ahaan doonaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku Kiyef inay joojiso dhammaan howlgallada militari oo ay ka wadaan Ukraine.
И это, конечно, их право, их неотъемлемое право.
Waxaana uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa maamulka Kiyef inay si degdega u joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay ku soo laabtaan miiska wadahadallada." Putin ayaa intaa ku daray in Ruushka uu wax walba u samayn doono sidii uu dhulkiisa u difaaci lahaa.
Maamulka Kiyefna waa inuu ixtiraamo, buu yidhi, wax uu ku tilmaamay rabitaanka caankaa, isagoo adkeeyey inay tallaabadani tahay awood go'aamin doonta mustaqbalka siyaasadeed ee caalamka. Putin oo arrimaha reer galbeedka ka hadlayay waxa uu yidhi: "Dalalka reer galbeedku waxay isku dayayaan inay wax ka beddelaan aasaaska kobaca adduunka, islamarkaana ay ka hor istaagaan in bulshooyinku ku horumaraan awooddooda iyo inay difaacaan qarannimadooda. Reer galbeedku waxay ka tageen qiyamka qoyska iyo bulshada. Ruushkuna ma aqbali doonaan isbeddelada reer galbeedka iyo qaababka dabeecadaha aan caadiga ahayn." Isagoo ka hadlayey sanadda lacagta doolarka lagu sido ee caalamka lagu wareejinayo ayaa Putin waxaa ku eedeeyey Maraykanka inuu dunida ku soo rogay isticmaalka lacagtiisa doolarka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo caalamka intiisa kalena iska hor keenay oo qayb walba isaga dhigay cadow. Madaxweynaha Ruushka ayaa waddamada reer Yurub iyagana waxa uu ku eedeeyey inaanay doonaynin xal wax ku ool ah oo laga gaadho xiisadda tamarta, iyagoo dacaayad been ahna ka faafinaya dalweynaha Ruushka. Laakiin beentaa iyo dacaayaddaasi ma diirin doonaan reer Yurub xilliga jiilaalka.
Наши солдаты и офицеры, павшие смертью храбрых в ходе специальной военной операции. Они герои. Герои Великой России. И прошу почтить их память минутой молчания.
Isagoo sii wada weerarka uu ku qaaday siyaasadaha reer Yurub ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay aqbashay qorshayaasha dulliga cusuba ee gumaysiga Maraykanka. Reer galbeedkuna waxay beegsadaan, buu yidhi, saaxiibadayada iyo waddamada deriska, waxaana haatan la bilaabay in la kharibo oo qaraxyo lagu sameeyo ama lagu waxyeeleeyo dhuumaha gaasta noo qaada ee badda Booltiga. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku eedeeyey reer galbeedku inay soo saaraan hubka halistaa, islamarkaana ay dalka Ukraine u adeegsadaan goobo ay ku tijaabiyaan hubkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka iyo Britain ay waddamo dhisan guud ahaantood burburiyeen, Washingtonna ay meydad badan kaga tagtay dalal badan oo caalamka. Khudbadiisa ayuu sidoo kale waxa uu ku adkeeyey in Ruushku ay yihiin dal weyn oo aan aqbali doonin in lagu khiyaameeyo xeerarka caalamiga ah ee beenta ah, iyo in reer galbeedku aanay xaq u lahayn inay ku taliyaan rabitaankooda oo qudha, iyaga oo u kala qaybinaya caalamka quruumo ilbaxa iyo kuwa.